Guddoomiyaha kaambeenka xisbiga Kaah ee gobolka Togdheer, Siciid Salebaan Mire, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee gobolka Togdheer, oo halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco kula hadlay TV-ga Horn Cable, ayaa shacabka Somaliland u diray hambalyo sidii ay uga qayb qaateen doorashooyinkii saarnaa ee ururada iyo madaxtooyada Somaliland. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintani hambalyo u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hogaaminayay isbeddeldoonka iyo xisbiga Kaah, oo isaguna ku soo baxay kaalinta labaad ee tartanka ururada Somaliland, noqdayna xisbi qaran. Ugu horraynba waxaa hadalkayba furay guddoomiyihii kaambeenka xisbiga Kaah ee gobolka Togdheer, Siciid Salebaan Mire, iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kaah, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta oo ah maalin weyn, lagu dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee doorashada, natiijadii kumeelgaadhka ahayd, laguna dhawaaqi doono natiijada rasmiga ah bisha 20-keeda. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bulshaweynta Kaah iyo bulshaweynta isbahaysiga. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradii mutadawiciintaha naftaa horka ugu shaqeeyey maalintii doorashada ka shaqaynayay iyo dhammaan bulshaweynta kale ee isbahaysiga, bulshaweynta taageerta ururka Kaah iyo bulshaweynta taageerta una codaysay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland oo aada ugu faraxsan doorashada qabow ee miirka qabta ee aynu 13-kii Noofembar dhacday. Ilaahay waxaan nooga baryayaa wax walba wanaagsan inta ugu wanaagsan. Waan hambalyeynayaa, waxaan halkan uun ka duubayaa hambalyo. Dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilahay uga baryayaa in Ilahay xil ku asturo, ka dhigo mid lagu reeyo oo lagu badhaadho oo ummadda reer Somaliland dhammaanteed ay sacabka u tunto. Hambalyaan leeyahay, hambalyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, taageerayaasha Waddani, taageerayaasha Kaah iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland idilkood.
Waxaan halkan u joognaa inaan hambalyeyno guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kaah, iminka xisbi qaran buu noqdee, oo la soo kifaaxay islamarkaana ka soo shaqeeyey sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadii 13-kii Noofembar inoo qabsoontay. Waxaan aaminsanahay iyaga la-aantood inaanay wax badani qabsoomeen. Shaqo aad u badan oo muhiim ah, culayskeedana leh, islamarkaana ay u badheedheen inay xamilaan ayay runtii qabteen. Waan hambalyeynayaa, waanan baarigayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa guud ahaan taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee isbahaysiga mucaaradka, kuwaasi oo dhammaantoodba ka dhabeeyey doonistii ahayd in dalka uu ka dhaco isbeddel khayr qaba. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland yeelatay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku dhiiraday inuu doorashadaa qabto, sidoo kalena u badheedhay inuu tartamo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa komishinka doorashooyinka qaranka oo hawsha laxaadkeeda iyo culayskooduba ku dhacay, garsoorkii dalka hagayeyna ahaa, hawshaana si hufnaana uga waxaweeye soo dhalaalay. Dhammaanteen wayn guulaysanay, hambalya ayaan leeyahay.
Waa maalin weyn, waa maalin qaranku guulaystay, waa maalin haddii Ilaahay ka dhigay doorasho xor iyo xalaal inoo dhacday. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali, Maxamed Aw Cali. Waxaan leeyahay Allah idku asturo xilkaa ummaddu idii dooratay, si dhib yarna insha Allah muddadaa qaranku idii igmaday shaqada ha idinku dhib yareeyo. Waxaan hambalyeynayaa oo u taaniideynayaa xisbiga Kaah. Waxaan hambalyeynayaa oo u taaniideynayaa bahweynta xisbiga Kaah oo maanta ka mid noqotay xisbiyadii qaranka ee hore u jiray. Waxaan rajaynayaa oo u rajaynayaa barwaaqo iyo badhaadhe iyo xisbigu inuu uga gudbo halkan madaxtinimo iyo haddii Ilaahay ka dhiga xaafidnimo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan halkan ka bogaadinayaa muddadii 2da sano iyo barhka ahayd ee halgankii dheeraa ee ururnimada, maalin walba iyo geed walba iyo goob walba dhallinyarada iyo haweenku ay ula soo jireen. Waxaan baarigayaa dhammaantood baan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaynu soo gallay shaqo badan, waxaanu soo gallay tacab badan, waxaynu maanta joognaa guul Ilaahaynaynu waafajiyey. Dhammaantiinba hambalyaan idin leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa Komishinka Qaranka Somaliland oo hawshaa iyo culayskaa u babacdhigay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka oo isaguna doorashadan hirgelinteeda iyo qabsoomiddeeda lahaa. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka qalabka sida oo dhammaantood Qayb ka ahaa sugidda iyo badqabka amniga qaranka. Dhammaan qaranka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, qarankaa guulaystay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa guud ahaan gobolka Togdheer iyo shacabweynaha gobolka Togdheer.
Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan taageerayaashii si toosa iyo si dadban had iyo habeen maaragtay uga qayb qaatay, maxay ahaytoy, ururka Kaah inuu xisbi u wareego. Dhammaantiin meel kastoo dal iyo dibad iyo gudo meel kastoo ay joogaan iyagana waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka Somaliland oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan iyo maxay ahayd dulqaad ay u suuro geliyeen inay noo qabsoonto doorasho xor iyo xalaala.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay xilkaa cusub ha idinku maaragtay asturo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa isbahaysiga sida wacan u shaqeeyey ee guusha wacan soo hooyey, xisbiga Kaah, xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa qudhooda xisbiga maaragtay Kulmiye iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland ee sida wacan uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa komishanka qaranka doorashooyinka qaranka hawshii wanaagsanayd iyo sidii hufneyd ee ay u qabteen. Sidoo kale ciidanka qaranka maaragtay nabadgelyada iyo sida wacan ay u ilaaliyeen. Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay guusha uu ina siiyey nabad, badhaale iyo barwaaqaha inoogu horseedo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.